Kastamka laanta Dusmada. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jeyte oo iyaguna nagala soo qayb galay furitaankan. Kastamka kan wuxuu ka kooban yahay shan qol oo xafiisyo ah, store gadaale iyo servicekii looga baahnaa meel deegaan ah. Waa kastam aada u ballaaran oo cabirkiisu dhan yahay 100 lagu dhuftay 200. 200 buu dheerarka u yahay, ballacana 100 buu u yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono dakhliga iyo la dagaalanka barmuudada intaba, inuu soo kordhin doono bilicda iyo deegaameynta deegaanka kana wax badan uu kusoo kordhin doono. Waa meel aan ugu talagalnay in baabuurtu markay tiraagga dheer soo gasho oo Boosta ka timaado inay ku nastaan, ay ku hakadaan, ku olya bedeshaan, jiifsadaan hadday waqti dambe yimaadaan, lagu jeegarayo, lagu hubiyo kastamada kaleeto oo ilaa Boosaaso ilaa kan u dambeeya Bacaadweyn iyo Xarfo dukumentiyadii ay soo jareen inay sax yihiin. Meel loogu talagalay weeye. Sidoo kaleeto gaadiidka ka imaanaya Gaalkacyo ayakana waxay u tahay bar kaleeto oo lagu jeegarayo wixii dibu canshuura lagu sameeyo. Deegaanada kaleeto oo ka imaanaya galbeedka ayakuna gaadiidka ka imaanayana meel wadooyinku ay isku soo dhacaan oo la rabo in ayakana lagu canshuuro hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu bilicda iyo magaaladaba wax badan ka tari doono. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda hirgelinta iyo qalabayntii kastamka kan oo muddo soo jiitamaysay oo dhismihiisu ilaa 6 bilood ka hor, waxaan filayaa bishii Julaay buu dhammaaday. Intaasna waxaa soo jiitamaysay qalabayntiisii iyo servicekiisii kale in loo dhammaystiro. Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu shaqo bilaabayo oo adeegii looga baahnaa iyo baahidii loo dhisayba uu dalka iyo dadkaba u qabanahayo. Aad baa u mahadsantihiin.
Turmataari wax ma ka joogaan? Ma la socotaan dalka oo dhan dhaqaalihiisa iyo kala socodkiisu inuu canshuuraha yahay iyo hawsha aad gacanta ku haysaan? Waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo. Waxaad ilaalisaan musuq maasuqa iyo barmuudada iyo midda shaqaaluhu hadduu raago uu samayn karo, waayo dalka sharaftiisu waa dhaqaalaha. Amniga waxa lagu sugo, waxa uu wax ku yahay, waxa wax lagu nadiifiyo, waxa lagu sameeyo adeega bulshada waa dhaqaalaha. Dhaqaalahanu meel kale idinkaa soo saara. Weliba hadda innagoo dhaqaalaheenu wuxuu u badan yahay kastamada. Dhaqaalo kaloo dalka aynu ka qaadnaa ma jiro. Canshuuraha dadban buu u badan yahay. Canshuurihii tooska ahaa ma qaadno. Marka inaad gacanta ku haysaan dowladda mustaqbalkeedii ku xisaabtama. Allana ha idiin fududeeyaan idin leeyahay. Waa mahadsantii.
Xarig jarka rugtan canshuuraha ee Puntland ee laga sameeyey Dusmada, laanta Dusmada meesha la yidhaahdo, runtii sida la xusayba waa meel aad iyo aad muhiim ugu ah ilaalinta canshuuraha, waa meel aad iyo aad muhiim ugu ah sare u qaadista dakhliga markii la fiiriyo jidadka isdhaafdhaafa ee halkan ku yaala iyo meelaha sida la sheegayba laga ilaalin kara barmuudooyinka iyo in loo isticmaalo oo lagula dhuunto canshuurta. Waxay kaloo aada muhiimad gaara u leedahay sare u qaadista dhanka amniga iyo ka shaqaynta amniga, sababtoo marka la ilaalinayo barmuudada ma ahan oo keliya in la ilaalinayo in canshuur lala fakado, laakiin waxaa la ilaalinaya waxa weeye amnigii dalka. Marka waxaan haddii lahayd mo la farayaa saraakiisha amniga ee halkan ku taxalluqda inay si gaara xil isaga saaraan inay amniga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan gaadiidka meesha maraya oo isticmaalaya inay yihiin kuwo amnigooda iyagana sugan yahay, ayaguna aan dhibaato kusoo siyaadin Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan si gaar ah la rabaa in taxadar looga sameeyo. Waxaan la soconnaa baabuurta waaweyn ee xamuulka markay soconayso, inta badan laamaha ilaalinta canshuuro iyo booliiska waxay fiiriyaan oo ilaashadaan alaabta ay sidaan iyo canshuurta ku dhacaysa, laakiin isma weydiiyaan haddii gaari darawalkii uu wado uu gaariga saaran yahay toddoba siddeed qof oo la leeyahay iyagoo dhan waa kirishbooyo. Weligan hore umayna arag gaari lix qof, toddoba qof wadoo la leeyahay waa kirishbooyo.
Arrintaas waxaa la rabaa in lagu baraarugo oo xil gaara la iska saaro in la ilaaliyo amniga sida canshuurta loo ilaalinayo. Waxaa kaloo la rabaa in mas-uuliyad la iska saaro, maadaama meeshii deegaamoobeyso. Awalba dad yar kooban baa deganaa, laakiin hadda hadday rugtii canshuuraha laga sameeyey waa soo deegaamoobaysa. Marka deegaamayntaas waxaa la rabaa inaysan kalifin in xaaluf uu ku dhaca meesha, oo la ilaaliyo dhirta iyo deegaanta la ilaaliyo, oo booliisku iyo dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan ay taa laftigeeda mas-uuliyad iska saaraan. Dhulku waa dhul daaqsimeed, marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo oo dadku intay dhirta soo jaraan aysan markaa guriyey iyo ka samaysigooda aysan ku mashquulin. In la soo dega meesha waa loo baahan yahay, laakiin waa inaysan dhibaato kala keenin. Waad la socoteen hadda dhibaatadii dalka dhacdo, daadadkii soo rogmaday, waxaa asal u ahaa waxay ahayd xaalufka dalka ka jira. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo dhirta, in la ilaaliyo amniga, in la ilaaliyo canshuurta, in la ilaaliyo dowladnimada guud ahaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Quruxda badan oo rugta canshuuraha lagu ururinayo samaysay oo kharashka bixisay oo ku tala gashay in la horumariyo rugaha dowladda dakhligu ka soo galo. Aad baan ugu mahad celinaya madaxdii naga horraysay oo wasaaradda maaliyadda oo shaqadan qabatay. Qof walba oo dalka u shaqeeyaa maalin buu shaqada ka tegayaa, laakiin taarikh buu uga tegaya. Qodobka intaasaan leeyahay. Gurigan quruxda badan waxaa loo sameeyey faa'iidooyin fara badan in laga helo. Sida hadda wasiirku sheegayey, muhiimadda ugu weyni waa rug dakhliga lagu soo ururinayo, ama dowladda hoose ha ahaato ama wasaaradda maaliyadda ha ahaato. Waxaa la rabaa in canshuuraha lagu ilaaliyo rugtatan, baabuurta imaanaysa, kuwa baxaya, kuwa lagu soo canshuuray meesha la yidhaahdo, lagu soo canshuuray meesha la yidhaahdo gobollada, lagu soo canshuuray Xarfo, lagu soo canshuuray Bacadweyn, dhammaan even kuwa lagu soo canshuuray. Waxaan rabnaa Xarfo iyo xisaabihi waa nala joogaa. Waxaan rabnaa degmo walba inay degmo u dhiibto warqaddii degmadaas soo goysay ay aragto. Waxaa la rabaa wax walba inay yihiin wax garantiya. Waxaa la rabaa waxaan canshuur ahayn oo aan sharciyaysnayn inaan baabuurta laga qaadin, si loo ogaado gaari walba markuu meesha marayo degmaduu tago, degmadii wax ku waajibeenna waa la qaadayaa, tii kalena wuu dhaafayaa. Si arrimahaasoo dhan u yidhaahdeen, waxaa rabaa in dukumiinti lagu shaqeeyo. Madaxda turbataariyada waa joogtaa, madaxda wasaaradda maaliyadda waa joogtaa. Waxaa rabaa in dukumiinti lagu shaqeeyo. Goorta gaari halkaa soo istaago, Xarfo wuu soo maray, warqaddu ka soo qaatay Xarfo, waa in la fiiriyaa. Sababo badan baa loo fiirinaya. Warqaddu sharci ma tahay? Gaari baa wuxuu ka goostay Carmo, loogu canshuuray gaariga, kabacdi waxaa lagu qabtay Boosaaso. Boosaaso markuu galay baa qolo canshuurta urinaysa fiiriyeen, warqad buu wataa lagu soo canshuuray Carmo. Warqaddii baa la fiiriyey, maba ahaba buuggeennii, waa tii dadka lagu qabanaya lagu xireeyey. Waa laga yaabaa inay ka jidho gobolka Mudug oo kale. Waa in la fiiriyaa dukumentiga laga soo jaraya meel walba inuu kii kale yahay. Waa in la fiiriyaa dukumentiga dakhliga ku qoran baabuurka waxa uu wado oo ku qoran iyo warqaddu inay isleeyihiin. Waxaa laga yaabaa in baabuur xamuul fara badan wada inuu ninka u tago qolada magaciisa wax yar u soo jaraaneen, halkan dibcanshuur baa samaysmaya. Hadday dhacdo saddex, afar, shan jeer oo dibcanshuuri, waa in action la qaadaa. Qofka halkaa jooga maxaa sababay arrintaa inuu sameeyo? Waxaan rabnaa shaqada wasaaradda maaliyadda ay dalka u hayso waa indhihii dalka. Haddayna canshuur soo saarin, system iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn ma jirayo. Waxaynu awoodda saaraynaa soo saaridda canshuurta, waxaynu awoodda saaraynaa la dagaalanka musuq maasuqa.